Gudoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn SONSAF ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey kulan ay maalintii shalay madaxweynaha Somaliland la qaateen hogaanka ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Gudoomiyaha dalladda SONSAF ee Somaliland, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo Isniinta 6da Sebtembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ka wada hadleen saddex qodob oo kale ah sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda doorashooyinka iyo sidoo kale kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay, xeerka doorashooyinka ee baarlamaanku gacanta ku hayo oo wax kabedel lagu sameeyey, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dhalinyarada oo shuruud lagu xidhay inay hanti iyo lacag badan bixiyaan, iyo sidoo kale xorriyadda iyo madax bannaanida saxaafadda Somaliland.
Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in wax midho dhali ay xeerkaa dooda doorashooyinka ee xildhibaanadu ka doodayaan uu ka soo baxo. Qodobka labaad waxa weeye, saa ka warqabtaan, waxaa la soo saaray wax ka bedel lagu sameeyey xeerarkii doorashooyinka. Qolada dhalinyarada ah ee doonaysa inay u tartanto golayaasha deegaanka waxaa lagu xidhay lacag xaddi aad u xad dhaaf ah oo ay ka mid tahay ilaa 5,000, 6,000 oo dollar oo ah inuu qofku shubo, qofka musharaxay, iyo inuu leeyahay hanti maguurta oo lacag ahaan gaadhaysa 70,000 oo dollar. Runtii taasi waxaan u aragnaa inay culays ku tahay ninka dhalinyarada ah ee doonaya inuu u tartamo golayaasha kala duwan ee qaranka.
Gudoomiye Anwar Cabdiraxmaan Warsame ayaa madaxweynaha Somaliland sheegay inay kala hadleen arrinta warbaahinta oo muddooyinka u dambeysay ee cabasho ka taagnayd iyo xadhigga mulkiilaha Astaan Cable ee Hargeysa. Waxaanuu sheegay in dhowaan maxkamaddu go'aan ka soo saari doonto arrintaasi.
Xoogga mar walba saarinay in saxaafaddu ay noqoto mid madax bannaan, shaqadeeda iyo hawsheedana u madax bannaan. Arrinta Astaan TV oo kale waa ka hadalay oo iyada sida muxuu ahaa ay maxkamadda arrinteeda ay ku jirto. Waxaan rajeynaya maxkamaddu muxuu ahaa si fiican ay kusoo dhammaan doonto haddii Ilaa yidhaa maalmaha soo socda.
Ugu dambeyn, Mudane Anwar ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayso howlaha tijaabada diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo ay toddobaadkii hore soo gabagabeeyeen laba degmo oo kala ah Baligubadle iyo Oodweyne. Waxaanuu sheegay in toddobaadkan gudihiisana ay bilaabi doonaan wejigii labaad ee tijaabada diiwaangelinta oo ay u bixi doonaan gobolada dalka, siduu hadalka u dhigay.
Sidaa ka warqabtaana, waa tan la bilaabay imika diiwaangelintii codbixiyaha tijaabada ahaa. 3 maalmood ka hor waxaanu ka qayb galnay muxuu ahaa diiwaangelintii tijaabada ahayd, furitaankii Balligubadle. Komishinka doorashooyinka, saddexda xisbi qaran, ururada bulshada, dhammaanteen hor ka wada qayb galnay. Si fiican oo qurux badan ayay kusoo dhammaatay, kusoo gabagabowday. Waxaan rajaynayaa in muxuu ahaa Oodweyne saas leeg bay maalintaa uga dhacday maalintii Arbacadii aynu soo dhaafnay. Maanta ilaa berrina wafdi commissionka u baxaya gobolada oo kasoo sameynaya tijaabada diiwaangelinta codbixiyaha. Marka ta aadkii aadkaan usoo dhaweynayna waxa weeyaan in habsami socodkii doorashadu iyo daneeyaashii ama danwadaaggii doorashadu ay muxuu ahaa si fiican waqtigan xaadirka ay isula jaan qaadayaan oo aad moodo in sansaankii doorashadu ay nagu soo fool leedahay. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in doorashadana si fiican inagu qabsoomi doonto.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.